الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 71aad ee kitaabka Alulu walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay labadooda saxiix ee isku raaceen oo ay soo wada saareen. Waxaanu ku jirnay Kitaabulxaj, gaar ahaan waxaan soo gaarnay baabu safari almar'a maca maxramin ilaa xajin wagayrihi. Haweenku safar kasta oy galayaan, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay iyo hadduu dano kale yahay, inay u baahan yihiin cid maxram ah oo la socota. Safarulmar'a, haweenka gabadha muslimadda ah safarkeedii loo baahnaa maca maxramin, maxram inuu la socdo. Maxramku waa dadka qaraabadeeda ah ee uusan nikaax u qabanin ama ninkeedii oo markaa dee ay xaas tahay. Waa dadka ay isla khalwoon karaan oo maxaanku idhaahdaa inay is arkaan, inay isla fadhiistaan ay u bannaan tahay, ama ninnimaha ku timaada ama qaraabanimaha ku timaado. Maxram inay u baahan tahay ilaa xajin, xaj markay aadayso, iyo wagayrihi, wagayri lxaj. Duruustii aan soo wadnay ee xajka ku saabsanayd oo darsigii shalay ugu dambeeyey, waxaa ka dhashay laba su-aalood oo weli aynaan soo marin, hadduu dib ka keeno waan arkayna. Su-aasha koowaad waxa weeye, qofku marka uu qof kale ka xajinayo ama ka cumraysanayo, shardi miyaa inuu isagu horey u xajiyay ama horey u cumraystay? Taa waa shardi. Qofku hadduu qof kale ka xajinayo, waxaa shardi ah inuu isagu markii hore iska xajiyo. Qof aan isagu iska xajin ama iska cumraysanin oo tiisii aan gudanin, qof kale tiisii waxba kama qaban karo. Axaadiis baana ku soo aroortay saxiix ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka cumraysanaya ama xajinaya inuu marka hore isagu iska xajiyo ama iska cumraysto, qof kale haddii ay dhacdo inuu ka gudana markaasay u bannaananaysa. Su-aasha labaad waxay noqotay, carruurta yaryar een qaan gaadhin haddii ay fursad u helaan inay xajiyaan ama cumraystaan intaysan qaan gaadhin, waalidkood ha raaceen, magaalada Makaba iyagoo dan kale ha loo joogo, iyagoon qaan gaadhin hadday cumraystaan ama xajiyaan, xajkii islaamnimada ama cumradii islaamnimadu ay ka rabtay miyay kaga dhacaysaa mise may? May kaga dhici mayso. Markay qaan gaadhaan xajkii iyo cumradiiba waa sugayaa, laakiin ajir iyo fadliba waa ka heli karaan. Xadiiska 847, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa tusaafiru, ma safrayso, almar'a, gabadh muslimad ah, halaatan, 3 maalmood ama 3 habeen midkii la yidhaahdaba, ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la socdo mooye. Riwaayaddaas marka 3 habeen ama 3 maalmood bay tiri. Xadiiska 848, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: arbacun, afar arrimood, samictuhunna, waan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Afar arrimood oo rasuulka ka maqlay, arbacun, afar arrimood oo samictuhunna aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fa acjabananii, way cajab geliyeen, wa anaqnanii, waynay cajab geliyeen, waan u bogay buu yidhi. Anaqnanii iyo acjabnanii waa isu dhow yihiin, wuu kusii adkeeyey. Aad baan uga helay, aad baan ugu bogay, labadaasay kale. Acjabaniidu hadda waan u bogay wey, waan ka helay wey. Anaqnaniina waan u bogay wey, aad bay u fiican yihiin.
Maxay ahayd midda koobaad? Anlaa tusaafira imra'atun, qof haween inaysan safrayn, masiirata yowmayni, 2 maalmood meel loo socdo inaysan safrayn, ya yaysan safrin oo la odhan kara. Laysa macahaa, iyadoo uusan la jirin, zawjuhaa, ninkeedii hadday xaas ahayd, aw duu maxramin, ama qof maxram u saaxiib. Maxramku marka waa caam, dadkii inay la noolaato oy la fadhiisato oy la sheekaysato oo waxa weeye nikaax uusan u qabanaynin oo dhan baa soo hoosgalay. Walaa tushaddu, lama raranayo, alrixaalu, rarkiina looma adkaysanayo, looma diyaargaroobayo, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid xaggooda mooye. Safar baa laga hadlayaa marka, looma adkaysanayo, safar looma xidhxidhanayo, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid xaggooda mooye. Markii masaajida laga hadlayo, cibaado darteed iyo fadli bay leeyihiin oo masaajida kaley ka fadli badan yihiin, oo haddii lagu soo cibaadaysta ajir baa laga helayaa darteed safar looma xidhxidhan karo. Masjidilxaraam, masjidilxaraamka, wa masjidii, iyo masjidkayga, iyo wa masjid al aqsaa, masjidkaas la fogeeyey oo ka durugsan masjidilxaraamka iyo masjidinabawiga. Marka markii la leeyahay masaajid looma safar looma xidhxidhan karo saddexdaa masjid mooyeen, markii cibaado loola jeedo ama fadli ay leeyihiin oo la dalbaya loola jeedo, markaas weeyaan. Waana saddexda masjid ee ay soo aroortay salaadaha lagu tukado inay wax dheer yihiin masaajida kale salaadahooda, oo masjidilxaraamka salaada lagu tukado masaajidan caadiga ah ee beledka ku yaala 100,000 oo jeer bay ka fadli badan tahay. Masjidka nebigana 1000 jeer buu ka fadli badan yahay. Masjid al Aqsana 500 oo jeer buu ka fadli badan yahay. Masaajida kale ee caalamka ku yaala way siman yihiin xagga fadliga. Marka Madiine la joogo oo qofku Madiine joogo ayuu soo booqan karaa Masjidu Qubaa, oo isaguna dadka reer Madiina inay soo booqdaan usbuuc walba aysan wax dhiba lahayn, iyo qofkii Madiine tagaba. Laakiin xagga fadliga masaajida kale way siman yihiin, waxay isdheer yihiin oo fadli ah ma jiro. Masjidkan xaafadaada ku yaal iyo masjidka magaalada geeskeeda ku yaal salaada lagu tukado waa isku fadli uun haddii laga aqbalo. Saddexdaa masjidu baa asal. Hadda marka maxaa xajka ka khuseeya halkan? Waxaa ka khuseeya, wuu keeni doonaa xajka haweenku inay u safri karaan maxram la-aan iyo in kale, iyo masaajida fadliga leh ee markii xajka la aado lasoo booqanayo, oo dee masjidkii xajkuba loogu qastayey iyo masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qofkii awooda waqtiga xajka iyo waqti kaleba Masjid al Aqsa. 849, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, ma banaana, limra'atin, qof haweenahoo, tu'minu billaahi, alla rumaynaysa, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, uma bannaana, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin, maalin socodkeed, wa leylatin, iyo habeen, laysa macahaa, xaal uusan la jirin, xurmatun ay maxramun, maxram uusan la jirin. Marka ruwaadda ugu yar waatan oo maxaan ku idhaahdaa maalin iyo habeen bay ka dhigaysaa. Riwaayadda ku xigtana waqti maba sheegayso, waqti maba sheegayso, safar uun bay ka dhigaysaa, inuu maxram la socdo mooye.
Qof haweena oo arkaan aliimaan rumaysan baa loo jeedaa, oo mu'mina muslimad ah, billaahi walyowmi alaakhir, arkaan aliimaan baa laga soo qaatay. 850, xadiid ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul. Maxaa loo diiday marka inay safar keligeed gasho? Khalwo laga badbaadi maayo, inay dad ajaaniba is arkaan oo markaa la hunguriyeeyo oo laga Sayid caleeyo oo markaa inay keligeed tahay looga faa'iideysto, laga badbaadi maayo markay safar keligeed gasho. Wuu isku xidhayaa marka, khalwadii buu keenayaa si loo fahmo arrintaas. Laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqon, rajulun nin, bimra'atin, qof haweena. Walaa tusaafiranna, yaysan safrin oo aysan safrin, si khalwadaasba looga badbaado, imra'atun, qof haweena, ilaa wa macahaa maxramun, maxram inuu jiro mooye. Arrinkaas nin buu saameeyey marka maqlay oo saxaabada ka mid. Waxyaabihii ugu waaweynaayee lagu cudurdaaran lahaa, ninku wuxuu ku cudurdaaran lahaa iyo gabadha wixii loogu cudurdaari lahaa, laba shay oo ka mida ayuu keenaya, oo labadaba intii laysku xidhay lagama maarmaan laga dhigay. Faqaama rajulun, nin baa istaagay dagaaladii loo socday mid ka mid ah lagu qoray oo dowladdu ay ku qortay inuu dagaalka meesha loo aadayo ka qayb galo oo waajib looga dhigay, xaaskiisiina ay diyaar u ahayd inay xajka aado. Marka yaa raacaya baa ka dhalatay halkaas, iyadoo gabadhiina ay xaj isu diyaarisay, isaguna uu duulaankii inuu ka qayb galay isu diyaariyey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdigiisii hadalkaas ku soo daray. Nin baa istaagay marka oo faqaala: yaa rasuula Allah, uktutibtu, waxaa laygu qoray oo aniga dowladdu ay igu qortay oo liiska baxaya la iigu daray, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka halkaa iyo halkaas, duulaanka sidaa iyo sidaa, magaceedii buu sheegay, meeshaa loo baxayo, halkaa la aadayo, yaa aniga duulaankaasaa laygu daray buu. Wa kharajat, wayna baxday, imra'atii, xaaskaygiina, xaajatan, iyadoo xaj u socota. Maxaa talo uu yidhi marka? Dadkii bay sii raacday, maxram lama socdo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idhab, tag oo intaad ka hadhid dagaalka, idhab, baxoo tag, fa xuja, la xaji, maca imra'atika, xaaskaaga la xaji. Dagaalada dadka muslimiinta ay galaan waxaa loo qaybiyaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynku waxa weeye dagaal xaaladda ayada ah ay duruuftu keentay qof kasta oo muslimahoo meeshaa ka dhow inuu waajib ku yahay shakhsiyaddiisa, haweenka, caruurta, waayeelka, dadka, qof walba uu, maxaanku idhahdaa, sida salaadii oo kale uu u qabanayo. Ilaa saddex marxalo ayay ku timaadaa. Haddii imaamku, dadka muslimiinta ah hoggaankoodu, uu dadka la hadlo in la soo baxo, istifaar ilimaam, ha la soo baxa hadduu yidhaahdo, aniga ma lay rabaa iyo maya iyo ma jirto. Qodobka labaad waxaa weeye haddii sidiisaba qofku uu tago goobtii dagaalka, meeshii muslimiinta iyo gaaladu ay isku hor fadhiyeen, hadduu mar tago oo la isu muuqdo, ma laaban karo qofka, duruuf ma sheegan karo ilaa imaamka iyo isagu inay ka wada hadlaan mooye. Xaaladda saddexaadna waa markii dhul muslim intay gaaladu ka reeyaan ay qabsadaan, dadka mantiqadaa ku hareereysan inay dagaalkaa wada galaan ilaa dhulkaa lasoo dhiciyo waajib bay noqonaysa cayni ah. Haddii iyagu ay ku fillaan waayaanna, kuwa u dhow baa ku biiray ilaa muslimiinta oo dhan ay galaan ilaa beledkaa lasoo dhiciyo. Fardu kifaayuhu laakiin waa markaan saddexdaa midna jirin oo lagu filan yahay dagaaladaas oo dhan. Markaasoo kale waxyaabihii fardu caynka ahaa Oo haweenku in maxram ay helaan ahaa ayaa markaa farducayn isu bedelay oo cayntii qofka ku waajibaysa. Arrinta marka haweenku inay keligood safraan loo diidayo sida ay u adag tahay xadiiskaana faahfaahinaya, oo qof muslim ah oo dagaal ku qornaa oo laga soo reebay oo lagu amray inuu xaaskiisii ka daba tago oo xajkii uu u raaca isagu uu maxram u noqdo si aysan u dayacmin, taasaa caddaynaysa. Haweenka iyaga loogu danaynayaa, iyaga daryeelkooda iyo wanaajintooda iyo xilkii loo hayay in laga soo baxo ayaa loo raacayaaye. Dad waaweyn inay yihiin oy dhaqdhaqaaqayaan oy danahooda qabsan karaan waa la ogyahay, laakiin iyagaa loo danaynaya inaysan dayacmin oo waraabaha aysan ku dayacmin ragga ah oo horarka ah oo markaas aan laga faa'iidaysan ayaa loogu danaynaya. Qof kastoo awoodo marka waa waajib bay ku tahay inuu isagu raaco, xajba ha ahaato. Culimadu markay qaadqaadayaan axaadiista lagu qaadqaado ama fiqiga oo kale, aqwaal bay ku leeyihiin, laakiin waxaa xoog badan haddaysan maxram haysanin inuu xajkii ka dhacay, oo in istataaca ilayhi sabiilan soo ma ahayn. Istitaacadaas baa waxaa ka mid ah inay maxram haysato, inay maxram haysato. Baabu maa yaquulu, muxuu odhanayaa xajkii uu hadda sii dhammaynaya. Baabu maa yaquulu, muxuu odhanayaa dikri ahaan, adkaartii maxaa u ah, idaa qafala, markuu gadoomo uu laabto, min safarin, min safari alxaji, xaj safarkiis markuu ka laabto, wa gayrihi, iyo safar aan xajka ahayn markuu ka laabto oo beledkiisii uu u socdo uu sii laabanayo, dikri maxaa loo sunneeyey oo uu ku qowlayaa oo uu ku ducaysanaya? Adkaartii wey marka qayb ka mid a. 851, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaan jiray oo dhaqan iyo caado u ahayd, idaa qafala, markuu ka laabto uu ka gadoomo, min ghaswin, duulaan la aaday, aw xajin, ama xaj, aw cumratin, ama cumro, iyo wixii kale safar ahaa. Ila isagu dana gaara uma safrin intuu rasuulka ah, laakiin dadka muslimiinta ah waxyaabo kale way u safri jireen. Saddexdaana ugu badnaa wuxuu nabigu u safri jiray calayhi salaatu wasalaam: duulaan uu ka qayb galo, inuu xaj aado, inuu cumro aado, iyo wixii kale markaa muslimiinta u safri karaan. Hadduu qofku dantii uu u baxay intuu soo dhammaysto uu hadda noqod yahay, reerkiisii u socdo, muxuu odhan jiray? Yukabiru, waa takbiiran jiray, Allahu akbar buu laasimi jiray, calaa kulli sharafin, taagsin kasta. Markii meel taagsina la koro oo dalcad ah oo min al ardi, arladii ka mid ah, marka xagga kore loo socdo wuu takbiirsan jiray halaatha takbiiraatin, afar, saddex takbiirood. Markii meel dalcada la koraya, maadaamay meel sarrayso tahay, Ilaahay buu weynayn jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu odhan jiray. Dee haddii gaadiid lagu safrayana waa la mid, oo diyaaradaha iyo waadiga arkay marka la kacayo kor baa la aadaya. Marka waa kanay dadka diyaaraduhu waxay xasuusiyaan takbiirtan iyada ah oo ay hadalka uu la socdo takbiirta, iyo kii haddii la hoobanayo marka la degayo subxaana Allahi ay la socotay. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray saddexdaa takbiir bacdigeed markii dalcad la korayo meel sare: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku. Ago hadda markii lasoo xidhanayo xajka iyo cumradana talbiyadii bay ku jirta, soo bilaabay labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, waa kii soo jirta. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna, kuwii laabanayaan nahay, iyaab, kuwii noqonayaan nahay, yaa naxnu raajicuuna ila Allah oo kale.
Ama ila albuldaan. Taayibuuna, kuwii toobad keenayaan nahay. Caabiduuna, kuwii Ilaahay caabudayaan nahay. Lirabbinaagaasaa ku wada xidhan. Lirabbinaa, rabbigayana, xaamiduuna, kuwii u mahad celinayaan nahay. Saasuu oran jiray. Sheeko iyo hadal iyo waxaasoo dhan wixii loo soo baxay ma ahayn. Sadaqa Allaahu wacdah, Ilaahay yaboohiisii waa ka dhabeeyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisiina waa u gargaaray. Waa ka isagoo, maxaanku idhaahdaa, intuu soo hijrooday magaaladii Madiine jooga oo intaasoo jeer lagu soo weeraray, haddana weli nabadgelyo ku jira. Ilaahay baa garab galay. Wa hazama alaxzaaba, isbahaysigiina waa jabiyey, waxdahu, keligiis ku jira. Kaartaasi marka waa ka mid waxyaabaha la sunneeyey qofku markuu soo laabanayo inuu, maxaanku idhaahdaa, xifdisnaado. Baabu tacriis, in la dego, la habeen dego. Tacriisku waa intii guuro lagu yimid in la dego, oo dadku markay maanta oo dhan socod ku jireen oo gelinkii hore ee habeenkiina ay ka faa'iidaysteen oo marka ay habeen degeen oo lagu baryo. Attacriis, in la habeen dego oo lagu nagaado, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaah, oo markii reer Madiine la yahay, wasalaati biha, iyo in iyada lagu tukado. Goorma? Idaa sadara, markuu ka soo fulo, uu ka soo socdo, min alxaji, xajkii, aw ilcumrati, ama cumradii. Waxaa sunno ah in Dulxulayfa la dego, oo dee Madiinay waagaa u dhoweyd, laakiin hadda inay magaaladii ka mid tahay ayaa dhici karta. Qofkii awooda marka ood fursad u haya wuu ku nagaan karaa, wuu degi karaa. 852, xadiid Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam anaakha, wuu fadhiisiiye, waa tujiyey hashiisii iyo gaadiidkii la watay, bilbatxaa, meesha bannaan ee toga bartamihiisa ah oo bidilxulayfa, Dilxulayfa ku tiilay. Batxaa oo Dilxulayfa Madiine u dhow iyo mid Maka u dhow iyo meelaha la degayo oo dhan, maadaamay buuraley ahaayeen, togag baa ku yiilay buuruhu ay kusoo daacaan. Halkaas bannaan baa marka lagu magacaabayay. Fa sallaa biha, waa ku tukaday. Salaadihii qeyb ka mid ah yaa halkaa ku qabsaday. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaan jiray waagii dambe yafcalu daalika, sidaa inuu sameeyo, inuu sidaas sameeyo. Khasab maaha inaad degtid, laakiin haddaad tabar u heshid oo adigoo niyeysan inuu nebigu degay adiguna aad degtid, waa khayr, laakiin khasab maaha. 853, xadiidu Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu ru'ya, waxaa la arkay, wa huwa isagoo fii mucarasin, meeshaa la habeen dega oo habeenkii la dega ah ku sugan, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo habeennimo degay. Oo halkay ka ahayd Dilxulayfa? Bibatni lwaadi, toga bartamihiis, batxaagii uu ku fasira. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, innaka, adigu nabiga Ilaahayow, meeshan aad degan tahay caawa bibatxaa'a weeye, mubaarakatin, oo barakaysan. Oo kaas. Qaala Muusa ibni Cuqba wuxuu yidhi, axadu rijaali sanad weeye, ragga sanadka ku jira intaan Cabdullaahi la gaadhin. Wuxuu yidhi oo isagu ku daray oo markaa uu Cabdullaahina ka warinayo, waqad anaakha, wuu fadhiisiyey, waa tujiyey, binaa, annaga, annagoo la soconna, Saalimun, Saalim ibni Cabdillaah yah, wuuna dejiyey isaguna, yatawakhaa, isagoo oo dooranaya ama u qastaya, isagoo ku dadaalaya oo dooranaya oo u qastaya oo raarraadinaya oo dalbaya, bilmunaakhi, meeshii la fadhiisinayay geela, alladii kaasoo kaana Cabdullaahi uu ahaan jiray, waa aabbihiise, yuniiqu, inuu fadhiisiiyo geeliisa iyo hasha la socota. Muxuu markaa u fadhiisinaya oo ugu dadaalayay ee Saalim iyo Cabdullaahiba?
Yataxaraa isagoo ku dadaalaya oo raarraadinaya mucarasa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, booskii iyo meeshii habeenkaas markuu Dilxulayfa joogo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hoyan jiray oo hashiisa uu fadhiisan jiray. Dilxulayfa waa dhul ballaadhan oo togaas ayay, maxaanku dhahdaa, ka mid tahay. Meel un ka mida ayuu nebigu marka habeenkaa ku hoyday oo hashiisa la fadhiisay. Meesha lafteedii bay raadinayeen marka Cabdulaahi iyo Saalim iyo raggii saxaabada iyo raggii taabiciinta ah. Dadaal waxay ka qabaan. Markay tilmaamayeenna waxay yidhaahdeen meeshii uu nebigu hasha fadhiisiiyey lafteedii haddii hala tilmaamo la yidhaahdo, horta Dalxulayfa oo meeshii la degay ah masjid baa laga dhisay. Masjidkaasi waddadii maraysay markaa Dilxulayfa wuu ka yaraha leexsan yahay. Tii buu rabaa marka inuu tilmaamo xaggee bay ahayd meeshuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wahuwa isaguna mucaraskaas meesha habeenka uu ku nagaaday asfalu waa ka hooseeya oo dhinaca hoosuu ka xigaa min almasjidi masjidkii. Masjidkii waagii dambe meesha laga dhisay horta hoos buu ka xiga, hoos buu ka xiga. Masjidkuna xaguu ku yaallaa oo laga dhisay? Alladii masjidkaasoo bibatni alwaadi toggii bartamihiisa laga dhisay, meeshii daacsanay oo bannaanka ahayd oo buuruhu ay ku soo daacayeen bartankiisa ah, gudihiisa ah. Baynahum waxaa u dhaxeeya, bayna wuxuu u dhaxeeyaa, baynahum waxaa u dhaxeeya wa bayna ariiqi waddada iyo wa bayna ariiqi waddada dhexdoodana wasatun wuu dhexdhexaystaa. Meesha masjidka laga dhisay iyo meesha toga bartamahooda ah ayay u dhaxaysaa meeshuu nabigu degay buu ku yidhi. Wa huwa mucaraskaasi asfal waa ka hooseeyaa min almasjidi masjidkii meesha laga dhisay, alladii kaasoo bayna bibatni alwaadi toga gudihiisa ah. Waa kow. Meesha xaggee kusii taallaa marka? Baynahum waa u dhexeeyaa labadooda, masjidka iyo batni waadiga ayuu u dhexeeya iyo waddada buu odhan doonaa. Baynahum wuxuu u dhexeeyaa oo labadaasuu u dhexeeya, wa bayna ariiqi waddadii yaa ayuu wasatun min daalika dhexdooda noqonaya, uu bartamahooday. Wuxuu rabay inuu cabiro meeshii nebigu uu degay waddada la maro iyo masjidkan toga dhexdiisa laga dhisay meel u dhaxaysa ayuu ku yaalla. Meesha masjidka laga dhisayna ma aha, waddadana kuma aadana, ee labadooda meel u dhaxaysa baa laga raadinayaa buu. Baynahum waa dhexdooda, waa kow. Wa bayna ariiqi iyada iyo waddadu u dhexeeya, oo maxaa tilmaamaya? Wasatun min dalik. Wuxuu iska daba keenay wax hal xaba in lagaga gaabsada la rabay. Yaa masjidka iyo batnilwaadi waa lagu gaabsan karay, baynahum labadooda u dhexeeyaana waa lagu gaabsan karay, wa bayna ariiqi masjidka iyo waddadu u dhexeeyaana waa lagu gaabsan karay, wasatun min dalika intaasuu u dhexeeyaana waa lagu gaabsan karay. Isku wada xijay. Baabun laa yaxuju ma xajinaya albeyta guriga mushrikun qof mushriga, walaa yatuufu mana tawaafayo bilbeyti gurigii curyaanun qof qaawan, qof qaawan ma tawaafi doono. Wa bayaanu yowmi alxaji alakbar, maalinta yowmi alxaji alakbar la yidhaahdana caddaynteedii. Waa saddex qaybood oo maxaanku idhaahdaa ee axkaami ku soo aroortay. Xajka intaan muslimiintu furanin beytka Ilaahay, carabtii joogtay iyo dadkii kale imanaya ee mushrikiinta ahaa sibay u dhaqmayeen, sibay u dhaqmi jireen. Oo haddee mushrikiin bay ahaayeen oo iyagoo mushrikiina bay. Midda labaadna mararka qaarkood iyagoo qaawan ayay tawaafi jireen, xaramka ay ku tawaafi jireen.
Hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiin. Maxaa ku kallifi jiray inaad tidhaahdaa dhici karta? Hadday dharkooda iyo hantida laga soo bixiyey iyo ay ka shakiyaan, dharka way iska siibi jireenoo beytka xaaraan qof wata kuma tawaafay odhan jiray. Dhinaca kalena Quraysh ayaa iska dhigtay wax dadka kale Ilaahay uga dhowo. Iyagaa waxay odhan jireen qofkii inuu tawaafo u baahan annagaa dhar siinayna. Qofkii marka ay dhar u waayaan oo waxay odhan jireen qofku dharkiisa ha dhigto, annagaa dhar siinayn. Qofkay marka dhar u waayaan ayagu oo inuu tawaafo raba, dharna ay Quraysh u weyday, dharkiisa waa iska bixin jiray, isagoo qaawan buu tawaafi jiray. Hadday haween yihiin xataa saasay yeeli jireen. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay Maka furteen sanadkii sideedaad, lama soo xajinin. Sanadkii sagaalaad Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma soo xajinine, xajka waxaa hogaaminayay Abubakr radia allahu tacaala canhu. Xajkaas marka Abubakar iyo ay soo aadeen oo hoggaanka Abubakar uu hayay, fariimihii lasoo raaciyey oo Qur-aankana looga faa'iidaysto oo lagu sharxayay baa waxaa ka mid ahaa sanadkan laga bilaabo inuusan qof mushrig iyo xajka iman doonin, oo beydkii Ilaahay uu noqday beyd muslim. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hadda kadib inaan qof qaawan dawaafi karin, rag iyo haweenba. Tii wey marka wuxuu ka hadlay. Iyo yowmi alxaji alakbarka Qur-aanka kusoo arooray waa maalintee? Waxaa loo badan yahay inuu yahay maalinta 10aad ee Carafada. Haddaad aragto qolo ku fasiraysa maalinta sagaalaadna, mushkila ma laha, laakiin maalinta 10aad baa loo badan yahay. 854, xadiida Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, xadiiska Abubakar baa asal ahaan laga warinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Abu Hurayra ana Abaa Bakrin Asidiiq bacathahu, uu diray, fi lxaji, fi lxajati, xajkiibuu u diray. Abu Hurayra uu diraya, allatii xajkaasoo amarahu calayha, uu madax uga dhigay Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam qabla xajati alwadaac. Amarahu waxaa laga wadaa amiir ka dhigay oo xajka inuu hogaamiyo uu caleemo saaray, uu madax uga dhigay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xajkaasi waa kee? Qabla xajati alwadaac, xajati alwadaac iyuu Nebigu hogaaminayay tii ka horreysa oo madax Abubakar ka ahaa oo aniguna aan la socday buu yidhi Abu Hurayra, ayuu i diray, fariin buu ila diray buu yidhi, yowma annaxri, maalintii xoolaha la biraynayay ee maalinta 10ka ah buu i diray, fii rahtin ay fii jamaacatin, koox anig iyo koox isla soconna yuuna diray. Yu'adinu fi nnaasi, iyadoo dadka loo naadinayo. Abu Hurayre iyo koox kale ayuu diray. Haddii saas la yidhaahdo dhib ma laha. Haddii laga dhiga cidda la diray inuu Abubakar yahay oo maxaa ku yidhaha Nebigu uu diray oo saxaabaduna ay la socoto oo waxa weeye fariintan la geynayana, dee waa isla meesha. Maxay ahayd marka fariinta lala dhawaaqayo oo la ogeysiinayay? Alaa hooyaay, dadkii xajka isugu yimid wey maalintii 10ka Carafo sanadkii sagaalaad oo dee Carabi isu timid, gaalkeedii iyo muslimkeediiba iyo dadkii kale imanaya haddaysan xataa Carab ahayn. Alaa hooyaay, laa yaxuju, ma soo xajin joon, ma ogaada, bacda alcaami, sanadkan bacdigiis, mushrikun, qof mushriga, walaa yatuufu, mana tawaafi doono, bilbeyti, guriga, curyaanun, qof dhar la-aana. Sidaa u ogaada. Arrintaasaa la geeyey. Yowmu lxaji alakbarina maxay tahay? Waa yowmu naxri inuu ku yidhaahdo raba. So yowmu naxri kuma jirto, qabla xajati alwadaaci yowma annaxr, iyadaasuu ku wadaa. Marka saddexdii qayboodba xadiiskaasuu ku keenay. Baabun fii fadli lxaji, xajka fadligiisa.
Waalcumrati wa fadli alcumra, iyo cumrada fadligeeda. Wa yowmi Carafa, wa fadli yowmi Carafa, iyo maalinta Carafo fadligeeda. Saddexdaasoo u keenay baabka hadda, laakiin labuu keeni doonaa, midda kalena axaadiis kale kusoo aroortay. 855, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: alcumratu ila alcumra, cumro ninkii guta ilaa cumrada kale laga gaadhayo, kafaaratun, waa mid dembiga baabi'isa oo loogu dhaafo, limaa baynahumaa, inta labada cumro udhaxayso, labada cumro udhaxaysa dembigii la galay oo sakaa'irta ahaa. Kabaa'irtu toobay u baahan tahay, toobay u baahan tahay. Waalxaju, xajkii, almabruuru, lagu baarinimo sameeyey oo wixii loo baahnaa lala yimid, laysa lahu, ma sugnaanin abaalkiisu, jazaaun, abaalgud ahaan uma ahaanin oo xaq uma laha, ila aljannatu, janno mooye. Xajka lagu baarinimo sameeyey marka waa maxay? Xajka lagu baarinimo sameeyey wuu sheegi doonaa xadiiska soo socdee. Waa xajka wixii arkaan ahaa oo in la guto oy waajib ahaydna lala yimid, wixii la iska xarimay oo ha laga fogaada la yidhina laga fogaado. Waa intaas. Marka xajka la aadayo, xajka dartiid baa waxyaaba laysugu diidaya. Waad ogta, xaaskaagii oo kula socda yaa markuu xaj kuu xidhan yahay ama cumra kuu xidhan tahay aadan taaban karin. Xataa wixii rag iyo haween ka sheekaysan jireen baadan kala hadli karin. Wixii marka la isu diiday xajka dartiis ama cumrada darteed, qofkii ka fogaaday, wixii la isfaray in lala yimaado arkaanta iyo waajibaadkii ay ku jiraan dhammaystira, yah niyadiisuna ay saafi tahay, xaj mabruura haddii laha yidhaahdo wuu noqonaya. Xajkaas marka janno unbaa loogu abaalgudayaa qofka. Cimrigiisa inta ka dhimanna inuu Ilaahay ku xifdiyaa dhici karta. Xajkii cumradii halkaasuu ku sheegay fadligoodii. 856, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man, qof alla qofkii, xaja, xajiya, haada albeyta, gurigan ku xajiya, oo falam yarfuth, aan rafad samayn. Rafadku waa waxyaabaha haweenka la xidhiidha, sheekooyinka haweenka la xidhiidho, haday xaaskaagii tahay, tu kale ood guur ka rabta hadday tahay, yaa waxaasoo dhan baa loola jeeda. Mararka qaarkoodna waxaa soo hoosgelaya wixii afxumo ahaa oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Walam yafsuq, aan fisqina samaynin, wax taaca ka bax ah oo aan loo baahnayn shareecada, inta xajka lagu jira yaan loo baahnaanin ama sideedaba yaan loogu baahanin, qofkaan samaynin oo ka dheeraada. Marka halkan waa waxyaabihii laga dheeraanaya uu ku khasisay. Rajaca, wuu laabtaa, xajkii wuu ka laabanayaa markuu guddo kadib xagga dunuubta isagoo ka ah kamaa waladathu ummuhu, siday hooyadii u dhashay. Waagu hooyadii ay dhalaysay muxuu ahaa? Wax dembiya miyuu lahaa? Maya. Sidii isagoo abuu laabanaya nadiif ah. Waa wax weyn weeyaan runtii, wax weyn weyn. Laakiin muxuu u baahan yahay? Is-ilaalin buu u baahan yahay, is-ilaalin buu u baahan yahay. Waad yaabaysaa markaad xajka tagtid iyo dadka Soomaaliyeed, ya waxay soranaysaa waxaan ma dhiigoodu ku jira. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mida, waan baraarujinaynaa runtii, waxay moodayaan xajku inuu ku eg yahay maalinta Carafo iyo maalinta 10aad gelinka hore inuu ku egyahay bay moodayaan. Inta hore oo dhan way aamusan yihiin, way roon yihiin, qof qof mooyeen way roon yihiin. Carafo ma laga soo laabtay? Subaxdii 10ka ma la tukaday? Dhagxaantii ma la tuurtay? Timihii ma la xiirtay oo ma la tawaafay? Markaas waxay noqonayaan wax xabsi ku jiray oo la sii daayay bay noqonayaan. Fadhi ku-dirirkii wuu bilaabanaya iyagoo teendhooyinka Mino jooga oo gelinkii dambe ee 10ka jooga Oo 11-kii, 12-kii jooga, sidii ay waddankoodii ku ahaayeen bay u doodayaan. Maxaa la yidhi? Hebel muxuu sheegay? Kii waa laga qaaday. Xataa kuwa isdagaalada arkaysaa la kala hayo, la kala hayo teendhooyinka iyagoo ku jira, yah, la kala celinayo oo feer iskala daalay baa arkaysa, yaad arkaysa. Meeshaan markaa xajka aadid ama cumro aadid, qofna saaxiib lamani, danahaaga qabso, danahaaga qabso. Wixii danahaagaas ku xidhan qofkaad wadaagaysaan oo isku meel degaysaan waa gaar, laakiin waxyaabahan kale, adoo halkaa ka soo safray oo intaasoo masaafo ah soo jaray oo intaasoo lacaga soo bixiyey oo waqtiga intaa la eg maqnaa oo sidaas u rafaaday, inaad sidaadii uun tahay oo waxba iska kaa bedelin, waxa weeye caqli ma ah, caqli ma ah. Marka baabu nuzuuli, in la dego, bimakkata, Maka in la degi karo, lilxaaji, xajkii, ninkii xaajiga ahaa inuu degi karo, oo maxaanku idhaahdaa, haddii magaalada Maka aysan mamnuuc ka ahayn, way xurmo way leedahay, laakiin deegaan buu dee uu degi karaayo duruuftaa keenaysa. Wa tawriithi duurihaa, iyo baabu tawriithi duurihaa, guryaheeda iyo saraheeda in laysdhaxalsiin karo, oo guryaha Maka ma la dhaxli karaa wey, dhaxal ma galaan mise maya buu rabaa inuu xalliyo. Magaalada Makana deegaan ma laga dhigan karaa oo dad ma degi karaan? Haa weeye, iyaduna ama xaja ha ahaada ama qof kale ha ahaada. Magaalada Maka xurmay leedahay, xuduudda xaramka ha ku jirto, laakiin haddana qofku deegaan wuu ka dhigan karaa. Deegaan markuu ka dhigtana waa laga dhaxli karaa, laga dhaxli karaa hadduu isagu leeyahay. 857, xadiidu Usaamata bni Zaydi radia allahu tacaala canhu annahu qaala yaa rasuula Allah. Waa goorma marka hadalkani? Waa goorma? Waa markii Maka la furanayo oo loo sii socday oo cumrooyinkii la gudanayo oo fatxu Maka ay ka mid ahayd, yaa waxaa isla socday Usaamat ibni Zayd iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hadalkaanu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayna tanzilu, xageed ka degaysaa, fii daarika bimakkata, daartaadii iyo deegaankaagii Maka maanta markaynu galno xageed ku degaysaa ood gurigaagii ahaan ugu hoyanaysa? Nusuulkii wakaas in lagu degi karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo hijrooday, haddii uu dhul lahaa iyo haddii kaleba hadduu ka hadlay. Markuu hijroonayay dee markii hore wuxuu la deganaa Abu Taalib. Abu Taalib uu la deganaa intuusan geeriyoonin, oo adeerkiis ah, sax. Markii ka horreysayna, markii loo waxyooday, dee awowgii baa joogay Cabdilmutalib oo muddo yar noolaa markii loo waxyooday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdilmutalib markuu geeriyoodana Abu Taalib oo adeerkiisa yuu kusoo wareegay. Xaasba ha lahaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin xagga mucaamalada iyo maxaan ku idhaha qaraabanimada Abu Taalib marka waxbuu ku lahaa oo deegaanku dee nebigu ka mid ah. Abu Taalib marka afar wiil baa markaa u noolaa oo joogay markii nebiga loo waxyoonayay ama uu soo hijroonayay. Wiilasha Abu Taalib afar bay ahayd. Afartii marka labana way muslimeen, labana ma muslimin, labana ma muslimin. Caqiil iyo Taalib iyo Jacfar iyo Cali bay ahayd. Caqiil iyo Taalib iyo Jacfar iyo Cali. Caqiil iyo Taalib marka ma muslimin, waa Abu Taalib waa ka loogu bixiyey, labadaasi ma muslimin. Jacfar iyo Calina way soo muslimeen. Labadan marka soo muslimtay way hijroodeen oo way ka tageen marka. Labadii soo hadhay ayaa dhaxlay marka wixii dhul ahaa oo Abu Taalib u lahaa uu ka tagay. Labadaana way qadiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyaga la deganaan jirayna way qadiyeen, way qadiyeen. Oo dee muslimku kaafir ma dhaxlo, kaafirkuna waxaa weeye hantidiisii isagaa qaatay. Tiibuu weydiinayaa markuu, xaggee degaysaa buu yidhi, xaggee degaysaa? Nebigu marka faqaala wuxuu yidhi, oo wahal tar xaggeen degayaa buu yidhi, dadka muslimiinta baan ka mid ah.
Sababtoo ah wahal taraka ma nooga tagay Caqiilun Caqiil min ribaacin aw duurin. Ribaac waa deegaanka guryaha dhowrka ah ee xaafad noqon kara baa loo jeeda, ayaa loo jeeda deegaanka xaafad ahaan ah oo dhisan oo dhowrka guri ah oo ishaysta ah ayaa loo jeeda, deegaan buu noqonayaa marka. Aw duurin ama daaro iyo saro gaar ah midna miyuu nooga tegay buu soo kii dhaxle ee qaatay ee naga wada qaatay. Marka uu fasirayaayo wuxuu yidhi wa kaana Caqiilun, Caqiil wuxuu ahaa waritha inuu dhaxlay Abaa Taalibin, huwa isaga iyo wa Taalibun, Taalib baa dhaxlay. Walam yarithu ma dhaxlin Abuu Taalib Jacfarun Jacfar iyo walaa Caliyun iyo Cali radia allahu tacaala canhumaa kama dhaxlin aabbahood shay-an, waxba kama dhaxlin. Marka xageen ku degaynaa buu yidhi, raggaasaa qaatay, raggaasna col baan ahayn. Liannahumaa labadoodu, labadan Jacfar iyo Cali, kaanaa waxay noqdeen muslimayn, wa kaana Caqiilu wa Taalibna kaafirayni, laba kaafir bay ahayd. Marka labadii aan muslimka ahayn ayaa marka dhulkii oo dhan qaatay oo daarihii qaatay oo xaafadihii qaatay oo sarihii qaatay. Sidaa darteed waxba maxaan ku idhaahdaa nooma aysan reebin buu yidhi. Halkan laakiin muxuu u jeedaa in la kala dhaxli karo dhulka Maka, intaan buu u keenay. Maxaa kaloo u keenay? Guryaha Maka mid kamida inaad ku degi kartid oo deegaan ka dhigan kartid. Baabu jawaazi aliqaama, in lagu nagaan karo bimakata Maka inay bannaan tahay lilmuhaajiriina dadkii ka hijrooday minhaa magaalada ka hijrooday. Dadkii ka hijrooday ma ku soo laaban karaanoo ma ku nagaan karaan? Haa, way ku nagaan karaan, laakiin muddaa loo qabtay. Jawaazu liqaama inay ku nagaan karaan bimakata Maka lilmuhaajiriina muhaajiriintii minhaa iyada ka hijrooday bacda faraaqi alxaji, xajkii markay ka baxaan oo ay ka dhammaadaan, waalcumrati wa bacda faraaqi alcumra, cumro markay ka faaruqaan inay ku nagaan karaan hadday muhaajiriinta yihiin 3 ayaamin, 3 maalmood, bilaa ziyaadatin, waxna lagu daraynin. 3 maalmood iyo 3 habeen oo waxba lagu daraynin inay sii joogi karaan. Iyagu dee way hijroodeen, Ilaahay bay waxay u sheegteen oy kula ballameen inay magaalada Maka diin darteed uga tageen. Ajir weyn wey marka hijradu. Sidaa darteed inay meeshii kusoo laabtaan oy degaan oy ku noolaadaan ajirkii bay nuqsaaminaysaa. Laakiin haddana maadaama ay dadkii magaalada joogi jira yihiin oo tolkood degan yahay oo qaraabo degan tahay oo waxaa weye ay garanayaan oo usoo hiloobaan, hadday xaj yimaadaan ama cumro yimaadaan, dantii ay u socdeen ee xajka iyo cumrada markay dhammaystaan kadib 3 maalmood baa la siiyey oy dee magaaladii ay joogi jireen ay ku indha-indheeyaan, oy ku sheekaystaan, oy qaraabadii ku booqdaan, oy danahooda kale ee xaj iyo cumro aan ahayn ay ku qabsadaan. 858, xadiidu Alcalaa ibni Xadrami radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathun, 3 habeen ama 3 maalmood baa lilmuhaajiri qofka muhaajirkaa u sugnaaday uu leeyahay inuu Maka ku nagaado bacda asadari, marka laga fulayo oo laga dhaqaaqayo oo laga ambabaxayo xajkiiyo cumradii kadib. 3 maalmood ama 3 habeen yaa la siiyey buu yidhi, oy leeyihiin dadkii muhaajiriinta ahaa markii laga ambabaxayo oo laga fulayo, markii xaj iyo cumro la dhammaystay kadib 3 maalmood baa loogu daray. Marka waa fursad iyaga la siiyey oo magaalada ay ka hijroodeen ay uga faa'iidaysanayeen. Halkaana wuxuu ka geli doonaa axkaamta Maka iyo Madiina oo gaarka ah, oo geedaheeda, dhirteeda, baadideeda, hantida dhulka ku dhuntay oo la helay, xuduudahooda, inta xaramkooda uu yahay, ugaadh haddii lagu arko magaalada Madiina iyo magaalada Maka Inaan la taaban karin, halkaasu ka gelaya haddii laha yidhaahdo. Waan kasii wadi doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.